Iyada oo shalay qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, ayaa qaraxyadaasi waxa ay geysteen khasaare xoogan, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad in ka badan 20 ruux, halka lix kalena ay ku dhinteen qaraxyadaasi. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa kuwoodii ugu cuslaa loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde, Xasan Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarado dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Dhanka kale, waxa uu sheegay in markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Beledweyne ay bilaabeen qaraxyada ay ku leenayaan dadka aan waxba galabsan.
Khasaaraha naf iyo maal buu lahaa. Dadka ilaa lix gaarana way ku dhinteen. Dadkii dhaawaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle yaa usoo dirtay diyaarad oo intii darneyd waa la qaaday, waana sidaasa hadda xaalku yahay. Magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Taa waxaa dhigi karnaa dagaalka inta xooggiisu wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan. Marka sidaas darteeda ayay meeshii ay xanuunku ku gaaray ayay rabaan inay ummadii ay ku gumaadaan shacabkoodii. Wallaahi shacabka degmada Buuloburte, maadaama hadda qof gooniya la beegsana uusan jirin oo masaajidadii lagu dilaa oo lagu qarxinaa, suuqaqii lagu qarxinaa, bundadii lagu qarxinaa, meelihii halbowlaha laga jaraa, waxaa la gudboon in si wada jir ah ay ula dagaalamaan ninka oo khawaarijka ah ee raba in uu ummadda walaalkood iyo aabahood iyo hooyadood inuu dilo rabo, qarax ku dilo rabo, inay laamaha amniga la soo wadaagaan, soo sheegaan xogtooda, ay dabagalaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.